Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeena duurnimo ee ciyaaraha. Qodobada xiisaha badan ee barnaamijkayga maanta aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah naadiga Arsenal oo wadnaha joojisay xulka qaranka waddankaasi Jarmalka, kooxda kubadda cagta Barcelona isku day samaynaysa isla markaana doonaysa inay soo qaadato New Pedri, laacibkan Alkmaar ka tirsan, iyo weliba waxaa laga ogyahay waan eegi doonaa. Markaasi wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa. Manchester United iyo suuqa kala iibsiga isku daygay samaynayso ayaa sidoo kale qayb ka oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta ee Chelsea, warar aan idinkaga hayo isla markaana idiin soo gudbin doono. Chelsea waxay isku dayeysaa in ay markaa heshiis dhaafsi la gasho kooxda kubadda cagta ee Newcastle, warar baan kaaga hayaa. Sidoo kale naadiga Bayt Malaki ku ciyaarta ayaan sidoo kale soo mari doonaa. Kusoo dhawaada channelka, subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Daawadayaal, waa maalinimo Axada, 26-ka bisha Abriil sanadka 2026. Kusoo dhawaada, aanu ku bilownay, yani waa 26 26. Marka dabcan nadiga kubadda cagta Milan iyo weliba Juventus waxay ciyaari doonaa caawa kulan kale oo aan caadi ahayn. Kulankan wuxuu noqon doonaa mid labada dhinac aan markaasi siin doonin fursad mid kastaba qalad uu ku galo. Yacni naadigii qaladka gasha caawa oo la garaaca waxay saameyn ku yeelan doontaa usoo bixideeda tartanka koobka UEFA Champions League, ha noqoto Juventus iyo ha noqoto kooxda kubadda cagta Milan. Waa sax, Milan dhibcaan inay ka yara roon tahay marka la eego kooxda kubadda cagta Juventus, laakiin xaaladda ay ku jirto Milan, duruufteeda, dhibaatooyinka ay dhex dabaalanayso, waxayna siinayaan dhammaantood inaan nidhaahno wax badan ma samayn karto kooxda kubadda cagta ee Juventus marka la eego Milan waqti xaadirkan, ilaa iyo inay guulaystaan caawa haddaysan wax kale isbedelin. Marka la eego, waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxaa markaasi iyadu ay isha ku haysaa wiilka lagu magacaabo, wiilkan aad arkaysaan ee Kai Havertz. Kai dhaawiciisii soo gaaray shalay toole waxa uu ahaa mid markaasi dadkoo dhanba ay aad iyo aad ula xanuunsadeen, sababtoo ah canugan Kai Havertz xulka qaranka waddanka Jarmalka muhiim buu u yahay. Markaan ka hadlayno, annagu kama hadlayno wax iska caadiya, sababtoo ah Jarmalku ma jiro quality fiican ma hayaan. Dadkoo dhan waxay ka hadlayaan nadiga kubadda cagta ee Arsenal wiilkoodu inuu ka mid yahay ugu muhiimsan marka la eego waqti xaadirkan. Jarmalku markaad fiirisid 2014-kii maaha, 2008-dii maaha, iyo weliba marka waqtiyada kale la midka ah. Waxaasoo dhanba waxayna siiyeen marka inaan nidhaahno Kai Havertz bal unguri aan ka raadino. Marka Jarmalku aad baa loogu walwalsan yahay dhaawaca ninkan waqtiga adag marka la eego. Dabcan Jarmalku intuu gaaraya finalka haddii uu gaaro, aniga taageero Jarmal waad ogtihiin dhammaantiin, waad ka dhaagsantihiin, tan iyo 2002-dii ilaa iyo isha ku hayay runtii marka xulkan. Marka haddii laga hadlayo caatifada emotional marka meel la iska soo dhigo ama caatifiyanba, waxaan ka hadlaynaa waxay tahay xul dhan oo soo dagaalamay, unbelievable, cajiiba, taariikh weyn leh, koob duni markaas dhowr jeer soo qaaday. Ani waxaan ku mateli karaa xulkii Jarmalka ee 2006-dii. Kadib jiilkii Oliver Bierhoff iyo jiilkii markay dhammaadeen iyo jiil oo aan 2010-kii dhashay ilaa 2014-kii ah, jiilkaas intaysan dhalan dhexdoodii buu isagu ah Frings iyo Jacbur baa markaa 2006-dii matalay. Marka waa laga yaaba inay ka liitaanba marka la eego xidigaha hadda jooga maanta. Markaad fiiriso quality ahaan, macalinka ma joogo macalin fiican waaye, laakiin ma garan karo, yani ma filayo inuu markaa ul saaxira u wato ama magic isla markaana wax walba uu ku bedeli karo. Marka ninkan Jarmalka aad bay uga ololayaan marka la eego xaaladiisa. Markaasi kooxda kubadda cagta Barcelona isha bay ku haysaa canuga lagu magacaabo Dean Smith oo leeyahay wararka ka imanaya waa Key Smith, cafwan, kii nadiga Alkmaar aad ogtihiin. Barcelona waxay isha ku hayn doontaa laacibkan iyo qaadashadiisa. Kama hadlayno laacib caadiya, waa mid ka mid ah laacibiinta unbelievable-ka lagu tilmaamo yaan caadiga ahayn, mustawahooduna markaasi aad iyo aad loo ammaanay marka aad fiirisid heerka uu isagu joogo iyo weliba sida waqtiyadii ugu dambeeyey u wacdareynayay. Barcelona waxay haystaan laacibiin qadaxo oo cajiiba, yani markaan ka hadlayno, laakiin laacibkan waqti xaadirkan in laga hadlo waxay ku tusinaysaa naadigu inay rabto optionadeeda qadka dhexe inay kordhiso. Lama filaanna maha la yaabin hadaad aragtid Dion baa suuqa dhigaya inay ku dhahaan, ma garan kartid maamulka Laporta baa la yidhahdaa ninka. Marka isku day hadda naadigu ninkan bay waxaa weydiinaysaa, ilaa hadda ma jiro dalab rasmiya, laakiin Isku daygaas ayaa jira marka, iyagoo ay haystaan Super Pedri, waa ogtiin nin ka mid ah ragga ugu cajiibsan dunida kubadda cagta, nin booskiisa aan lagu murmayn, nin dee laba aysan ka markaa gorgortami karin quality-ga uu leeyahay. Marka isku soo wada duub, nadiga kubadda cagta Barcelona isku daygaas ayay rabtaa inay samayso. Manchester United haddaan ka hadalno, waxaa leeyahay United waxay rabtaa ninka la yidhaahdo Van de Ven iyagu inay soo qaataan oo Tottenham ka tirsan. Dabcan dhaqaale culus buu ku kalifi doonaa kooxda Manchester United, laakiin wax badan ma la filayo, wax badan inay kusoo kordhiso lama filayo marka la eego waqti xaadirkan iyo baahida jirta iyo xaaladaha kooxda ah. Wax badan inay soo kordhiyaan lama filayo, absolutely. Keliya isku day, laakiin maxay soo kordhin doontaa? Nothing else. Wax hadda gaar oo soo kordhin doonto ma jiri doonto markaas, absolutely. Saas ba hadda xogtii ugu dambeeyay tilmaamaya. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United sidoo kale haddaan ka hadalno, ninkan Tchouameni bay rabaan inay qaataan. Tchouameni Real Madrid ma ogola ilaa hadda inay markaasi dirto ama marka laga hadlayo iibintiisa, sababto amaha ma ku iibinayso superstarkan marka muhiimka waa kooxda, waa mustaxiil inay tirahdo ama waa ku iibinaya. Laakiin marka laga hadlayo laacibkan, Manchester United 80 milyan waa u ogoshaa, miiska bay saaraysaa marka. Waana 80 milyan haddii haddaad ku xamaalatay, aad xiddi kale raadinaysa beddelkiisa, waa isku dayi doontaa Madrid. Laakiin waan arki doonaa marka haddii uu yidhahdo laacibka waa baxaya, waa diri doontaa Madrid. Isku day xilciyaareedka Vinicius Junior iyo weliba rag kale bay rabtaa inay dirto xilciyaareedka. Marka laga yaaba Vinicius in laga baaqsado, marka la super weyn si saxiixyo kale loo helo, waxaa laga yaabaa in ninka la diro si loo helo Jamal Musiala, si loo helo Wirtz ka tirsan Liverpool. Xitaa warar baa tilmaamayay kadib fashilkiisii Liverpool. Marka Tchouameni waa mid ka mid ah ragga cajiibka. Marka sidoo kale baa ka tegin sheekada Vitinha, weli ma dhammaanin oo Madrid isku day xilciyaareedka waa la qiyaasaya inay isku dayi doonto. Wakiilkiisana de Madrid inaad markaa safkeeda ka tirsanaat, inaad PSG ka tirsanaat, wax weyn ayay iska bedelaysaa. Marka Vitinha waa superstar cajiib, unbelievable. Isku day baa jira Madrid markay ku rabta ninkan. Ma heli doontaa mise? Nasser Al Khalifi waxaan ognahay tanaasulka noocaas waa adag tahay inuu bixiyo si fudud. Naadiga ka tegaya halkaas loogama jeclaanayo, absolutely. Marka de wuxuu isku arkaa Real Madrid iyo Barcelona inuu maanta de booskooda joogo ama uu la mid yahay. Ne 50 sano hadda dhiman Real Madrid iyo Barcelona PSG ma noqonayso. 50 sano hadda dhiman Real Madrid iyo Barcelona ma noqonayso marka PSG. That's why waxaad arkaysaa kulmada la ciyaarayo in janalka koowaad oo iyadoo Barcelona ama Real Madrid ay ciyaarayso in PSG iyo Monaco kaalinta janalka tabinta koowaad lagu siinayo. Taasina waxaan macquul ahayn ama caqligal ahayn marka la eego kooxda kubadda cagta PSG markaa Barcelona inay noqdaan labada naadi superstarka maalintii ciyaarayaan aysan jirin ciyaar laga hormarin karo. Man City iyo Liverpool iyo aan laga hormarin karin. PSG macaadalla maxay tahay? Yaa daawanaya tabinta koowaad? Fiiri, aad isku fiiri, cidna ma daawanayso marka la eego adoo Real Madrid arkaya ama Barcelona arkaya. PSG Man City maxaa ka daawanaysa? Marka fikirka sidaas waa adagtaa marka xiddi ka tirsan iyagu in laga soo qaado. Marka Chelsea sidoo kale waxay isku dayi doontaa laacibkan Garnacho inay siiso Gordon. Garnacho de waa laacib faashila, absolutely waa laacib faashila. Maalintii akademiyada Man United kasoo baxay ayaan lahaa ninkan wax badan oo kooxda kusoo kordhin kara ma jiri doonaan. Ma heli doontaa mise waqtigaa noo sheegi doona. Aad baan sadin share garee, saaxiibadana wadaag markastoo aad joogtaan.